Wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ay dowladda ay qaadayso sanadkan. Degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ardayda u fariisanaysa sanadkan ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 462 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Sidoo kale waxaa daafurka imtixaankani qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, guddoonka waxbarashada degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada, asigoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, iyagoona ardayda u rajeeyey inay gaaraan guul, natiijo fiican ay ka keensan doonaan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay maanta si toos ah u fariisteen ardayda wax ka barata gudaha degmada Balcad.
Maanta fursaday noo tahay reer Balcad. Degmadan Balcad waxaa imtixaanka gelaya arday gaaraysa 462 arday. Waxay ku kala gelayaan xaruntan dugsiga hoose dhexe sare ee Balcad iyo xarunta dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Nawawi Balcad. Nasiib wanaag, waxaad nasiib u yeelateen inaad xaruntan ku gashaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad bashbash iyo baraaro iyo guul aad ku dhammay doontaan. Waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo kormeerayaasha intaba in garab laydin sii doono, idinkuna sharciga aad ilaali doontaan. Marka insha Allahu tacaala hadal badan waxaan ma buuxiy ayaa la yidhi. Waxaan insha Allahu kelimadda siinayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Dib waxaa waaye wixii wari waa la dhahay. 460 arday aan u fadhiisan doonto iyo 62 arday. Reer Balcadna waa la yaqaanaa ma waxbarashada sida ay ku yihiin. Waxaa waa caalamka o dhan nagala socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 462-da arday inaysan insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari in ay kaalmaha hore ay galaan insha Allah. Barnaamijka qish la dhaho, haddana qishka waxaa waaye nin aqoon lahaa qish keeni kara maahayna, nin aan aqoon lahayn qish ma keeni karo, ilan meeluu ka raadiyo su-aasha maba yaqaano. Marka alqishu xaaraam walaakin laga maarmaan haddana saasee Soomaalida kuma maada. Marka waxaa waaye qofka hadduu wax qishaayo waa qof aqoon leh, ilan qof aqoon lahayn wax ma qishi karo. Haddana waxaan rabnaa inaan haddana ka waantoodaan inaan wax la qishin. Runtii waxaan idiin rajaynayaa guul. Imtixaan waxaa waaye kii adduunya kii aakhirana Allah noo fududeey, kan adduunyana sidoo kale Allah noo fududeeyo. Runtii ciyaar ciyaar ma ahan, waayo ha lagu dadaalo kaalmaha hore ilaa iyo top 10-ka, 10-ka kaalmo. Runtii waxaan leeyahay farxad iyo waxaan idin rajeeyaa guul insha Allahu biidni Illaahi tacaala, ilahay idinkiis. Waxaan rajeynaya 462-da inaysan hal xaba ka soo laaban insha Allah, hal qof aysan ka soo laabanin biidni Illaahi tacaala. Ilaahay imtixaanka Allah idin fududeeyo. Ilaahay idinkiis waa idin duceeheynaa haddaan nahay annaga maamulka degmada Balcad.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay natiijo fiican ay shaqaystaan, wuxuuna sheegay maadaama degmada Balcad ay ku caan tahay waxbeerashada oo arday qaar u wareejin doono dugsiga barashada beeraha oo ku yaala gudaha degmada Balcadkaasi, oo sheegay inuu qalabaysan yahay keliya arday uu u baahan yahay, ardaydana u rajeeyey inay guulo ay ka gaaraan, u rajeeyey inay kaalmaha ugu horeeya ay ka galaan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ay dowladda ay qaadayso, isagoona ugu dambeyntii ardayda u qeybiyey warqadaha imtixaanka.
Waxaan rabaa keliya inaan halkaa ka caddeeyo 400 iyo inta la sheegay waxaad ka mid tihiin 6910 arday oo fasalka sideedaad Hirshabelle oo fadhiisanaysa. Waa horumar aad u weyn, waa 6910. Waa dareemi kartaan meeshaas culeyska jira. Dowladnimada la sheegayna waa intaas. Arrimahaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey, isku soo duubariday waa dowladda Hirshabeelle. Imtixaanka maamulkiisa, sixistiisa, diyaarintiisa dhinaca nabadgelyada, maamulada ka jira, maxaan ku rahdaa, degmooyinka ilaa heer tuulo qayb bay ka yihiin. Waa loo diyaar garoobay, waxaana loogu diyaar garoobaya waxay ahayd xuquuqda aad ku leedihiin dowladda. Waxay tahay iskuulkii hore aan soo furnay iyo kanba waa iskuulaad public-ga oo dadka aan lacag laga qaadin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan kordhinno, dhexdaan u xirannay. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda 6910-ka inay ka sii badnaa doonta. Waxaan rajaynaynaa intaasi inay ayagana secondary usii gudbi doonaan. Waxa uun naga harsan keliya degmada Beledweyne oo aad ogtihiin fatahaadda oo maanta jaanis u helin inay imtixaankaasi ka qayb galaan ayaga.
Dibaa maaragtay waqtigooda loo soo sheegi doonaa. Xaaladaha ay ku jiraan xaalad imtixaan laga qaadi kara ma ahayn. Marka dowladdu waxay gaartay in magaaladaas dib loo dhigo, waana go'aan saliima inaan qaadanno. Sababta waxay tahay ardaydii waa maxaan ku rahdaa, waa qaxay ku jiraan, buwaagtii waxa waa ka qoyday, waxyaabo fara badan in maanta bannaan la keenan waa ku adag tahay. Marka waxaan idin rajaynayaa 6910-kaas inaad sida uu hadda guddoomiyaha u sheegay kulligiin aad soo wada baxdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa jaanasa u haysataan dugsigii sare ee beeraha halka ka furan. Ayaa horena waa taan idiin sheegay, waxaan rabnaa ilaa 300 oo arday oo gabdhihii wiilal leh inaan ku bilowno. Haddana way socotaa, ardayda way jirtaa, way jiraan, waa la dhigtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo in magaalada aad joogtaan magaalo beereed waaye. Maadaama aqoon aan loo lahayn, arrintii yaambada waa laga baxay. Ciidda waxaa la rabaa inay wax ka soo bixi karaan, biyaha inay wax ka soo bixi karaan, dhulka inuu cusbo leeyahay. Technology loo gudbay. Cilmigan technology aad qaadataan wax kale idinkuma baraya, waxay tahay in la qalabeeyo beerihii, wax soo saarka kordhaan. Marka dadka keliyaha nadiifid lahaa oo beerahan ballaarin lahaa idinkaa laydinka rabaa, inaad barataana laydinka rabaa. Marka qorraxa taagantihiin, waqti imtixaanka waa la joogaa, isku waqtiyaa la furay Hirshabelle oo dhan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, ardayda degmada Balcad ayaa sanad waliba waxay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso dowladda, kuwa form four-ka iyo kuwa sideedaad, balse sanadkan ayaa sanadka ugu badan ee arday fasalka sideedaad ay u fariisatay gudaha degmada Balcad imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Saadiq Socdaal.